Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka ugu baaqay in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka ay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ay saameynta ku yeesheen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo la hadlay warbaahinta.
Shir jaraa'idka aan maanta qabanayna wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ula wada socotaanba, dhibaatada ka taagan maanta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaasoo dhib aad u fara badan uu ka dhacay oo ah fatahaadii webiga. Sida aad social media ula socotaan, dadkii oo barakacay, geedaha saaran, musqullihii soo ay isku darsoomeen biyihii iyo xaaskii oo haddii la rabo soo galayo. Shirkan marka waxaan u qabanno waxay tahay in aan baaq u dirno dowladda federaalka ah. Arrintani waa arrin emergency ah.
Caawinaad kasoo gaarsiiyaan Hirshabeelle, khaasatan Beledweyn, sidoo kale Jowhar iyada laftirkeeda dhibaatooyinkaas way ka jiraan. Meesha waxa ku dhibaatoonaya waa faamilo fara badan oo maanta guryahooda ka barakacay, aanan haysan meel ay seexdaan, waxay cunaan, ilmihii biyahaas oo ka dhalan karo masiibo ama cudurro ka dilaaci karaan. Arrimahaas aan u taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka si deg deg ah oo dhow inay ula shaqeeyaan, dowladda u caawiyaan iyo dadkii dhibaataysnaayo.
Waxaa ka dhacay Hirshabeelle, siday saaxiibaday hore u yidhaahdeen sanataradii Hirshabeelle ka soo jeeday ayaan ku waafaqsanahay. Maxaa yeelay Beledweyne waxa ka dhacay waa masiibo qaranaa ka dhacday. Shalay waxaad arkayseen warbaahinta miidiyaha wuxuu soo saaray madaxweynihii oo biyaha dhex taagan, halkaa ay biyaha u joogaan. Ilaa saacaddana dowladdana kama hadlin, yacni beesha caalamka kama hadlin. Hiiraan ama Hirshabeelle waa maamul goboleedka Soomaaliya ka mid tahay, shacabkaas dowladda federaalka mas'uulka ah. Waxaan aad iyo aad ugu adkeynaynaa inay baaq deg deg ah ay ka soo saareen madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaa yeelay waa shacabkii mas'uulka ahayeen, waa shacabka u dhaarteen waa.
Waxaanan ka codsanaynaa weli ilaa hadda inay dowladda Soomaaliya ka jawaabdo dhibaatada masiibada halkaas ka dhacday. Mid weli dhacday ma ahan, mid la arkayna ma aha. Dhibaatadaas waa dhibaato dadkaas qusaysa oo aad u fara badan oo labadaas gobol qusaysa, ood arkayseen dhibaatada halka ay marayso.